Waxaa murugo iyo amakaag leh in Hindiya ay ka dhacday dhacdo horseeday in muujinta jacaylka Nebiga sallallahu calayhi wasallam loo arko dembi. Kadib banaanbaxyo nabadeed oo ay muslimiin badani ay ku muujiyeen jacaylkooda Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, kumanaan ka mid ah bulshada muslimka ah ee dalkaas ku dhaqan ayaa dacwada lagu soo oogay oo qaarkoodna xabsiga la dhigay. Dhacdadan oo ka bilaabatay magaalooyinka Kanpur iyo Bareilly ee gobolka Uttar Pradesh waxay dhalisay dareen cara kulul xambaarsan, maadaama ay muujinayso halis xooggan oo ku wajahan xuquuqda iyo xorriyadda diinta ee muslimiinta ku nool dalkaasi Hindiya. Inkastoo muujinta jacaylka diineed ee nabadgelyadu tahay arrin dastuurka Hindiya laftiisa uu damaanad qaaday, haddana mas'uuliyiinta dowladda ayaa ku andacoonaya in halkudhigga "I love Maxamed sallallahu calayhi wasallam" uu khatar ku yahay amniga guud ee dalka. Taas beddelkeedna, ficilada booliska iyo madaxda gobolka waxay muujinayaan in xorriyadda diinta iyo hadalka ee muslimiinta si gaar ah loo wiiqayo, arrin muujinaysa caburin ba'an oo lagu hayo bulsho dhan oo keliya muujinaysa jacaylka ay u qabaan nebigooda Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo bir channelkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Marka hore aan ku horreyno sidee wax u dhaceen. Wax walba waxay ka bilaabeen Kanpur 4tii Sebteembar 2025, xilli lagu guda jiray dabaaldegga Mawliidka. Koox muslimiin ah oo ka qaybgalayay socodka mawliidka isku soo baxa ayaa lulay boor weyn ay ku xidhan yihiin ereyada "I love Maxamed sallallahu calayhi wasallam", oo macnaheedu yahay "Waan jeclahay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee", si ay u muujiyaan jacaylka ay u qabaan suubanaha. Falkaas oo ahaa mid nabdoon oo shucuur diimeed xambaarsan waxa uu ka caraysiiyey kooxo yar oo Hinduu ah, kuwaas oo ku dooday in dhaqan cusub lagu soo kordhiyey sida dhaqanku ahaa, iyagoo ka baqay in magaca Nebiga sallallahu calayhi wasallam lagu xardho goob iyagu ay caadiyan ku dabaaldegaan ciidahooda. Booliiska Kanpur ayaa markiiba farageliyey, iyagoo ka qaaday boorkii lagu muujinayey jacaylka Nebiga sallallahu calayhi wasallam, kuna sababeeyey in xeerarka dowladdu ay mamnuucayaan wax cusub oo lagu soo daro hababka dabaaldegyada diimeed. Dhowr maalmood kadib, 9kii Sebteembar, booliiska Kanpur waxa ay dacwad ku oogeen 24 qof oo muslimiin ah, iyagoo ku eedeeyey in ay nabadgelyada bulshada ay khalkhalgeliyeen maadaama ay soo kordhiyeen wax aan horey looga baran gobolka. Tallaabadan ka timid booliiska Kanpur waxay dhalisay caro iyo walaac ku baahay bulshada muslimiinta ee dalka Hindiya. Dad badan ayaa u arkay in si gaar ah loo beegsanayo iyagoo aan waxba galabsan, keliya sababtuna ay tahay in ay muujiyeen jacaylka ay u qabaan suubanaha sallallahu calayhi wasallam. Falcelintaas ayaa dhalisay olole ballaaran oo halkudhigiisu yahay "I love Maxamed sallallahu calayhi wasallam", kaasoo ku faafay gobollo badan oo dalka ka mid ah. Magaalooyinka kala duwan oo Hindiya ka mid ah waxaa ka dhacay isu soo baxyo nabadeed oo ay dadku ku xirnaayeen astaamo iyo dhar ay ku qoran yihiin ereyadaasi wanaagsan ee lagu ammaanay nebiga. Kadibna baraha bulshada sida barta X ayaa lagu faafiyey fariimo iyo sawirro ay dadka muslimiinta ku muujiyeen taageeradooda. Hashtagga ah "I love Maxamed sallallahu calayhi wasallam" waxa uu halkudhigaasi noqday astaanta isku xidhka dadkaasi ku nool dalka Hindiya. Arrintan waxay caddayn u tahay in bulshada muslimiinta ah ee ku nool Hindiya aanay ka aamusi doonin tallaabooyinka lagu doonayo in lagu caburiyo caqiidadooda, dareenkooda midnimo iyo dhiiranida jaceylkooda nebiga sallallahu calayhi wasallam. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda arrintu waxay gaartay heerkeedii ugu sarreeyey magaalada Bareilly. Jimcihii 26kii Sebteembar 2025, kumanaan muslimiin ah ayaa isugu soo baxay fagaaraha Islaamiya ee magaalada Bareilly kadib salaadii Jimcaha, iyagoo ka jawaabayay baaq uu soo jeediyey wadaadka caanka ah ee gobolka, Mowlana Tawqiir Raza Khan. Ujeeddada kulankani waxay ahayd in codkooda ay u muujiyaan si nabad ah. Waxa ay dalbanayeen in la joojiyo dacwadaha lagu soo oogay dadkii ku dhawaaqay "I love Maxamed sallallahu calayhi wasallam" iyo in maamulka lagala hadlo arrintan, maadaama ay u arkaan mid gaf ku ah xuquuqdooda diimeed. Goobta mudaharaadka Bareilly waxaa hore ugu diyaarsanaa ciidamo boolis ah oo aad u fara badan oo heegan ku jiray. Maamulka gobolkana waxay horey u diideen oggolaanshaha isu soo baxan, waxayna isku dayeen in ay kala dareeriyaan dadkii mudaharaadka isugu soo baxay. Warbixinada maxalliga ah ayaa sheegaya in markiiba ay iska horimaad dhaceen. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxayay ayaa la sheegay inay bilaabeen inay sawaxan iyo halkudhigyo qayle ah ku dhawaaqaan. Booliska magaalada Bareilly ayaa jirdil iyo gacanka hadal kula dhaqaaqay dadkii caraysnaa, una adeegsaday xoog si ay dadka u kala eriyaan, taasoo xadgudub ah.
Sunta dadka ka ilmaysiisa iyo ulo ayaa lala dhacay dadkii bannaanbaxayay, inkastoo markii hore isu soo baxu uu nabad ahaa oo ujeedadoodu ahayd cabasho nabdoon. Saraakiisha dowladda ee gobolka waxay ku doodeen in mudaaharaadku isu beddelay rabshad qorshaysan oo shirqool ah oo lagu khalkhalgelinayay ammaanka, iyagoo xusay in ilaa 10 askari oo boolis ah ay ku dhaawacmeen isku dhacyada u dhexeeyey dibadbaxyada iyo ciidamada booliska. Maamulka magaalada Bareilly ayaa markaas ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo sharci ah oo ka dhan ah cid kasta oo ku lug lahayd qalalaasahaas, sida ay hadalka u dhigeen. Durbadiiba jawaabtii ay dowladdu bixisay waxa ay noqotay mid uga sii dartay xaaladda. Muddo kooban gudaheed, booliska magaalada Bareilly waxay fureen ilaa 10 gal dacwadeed oo cusub oo la xiriira mudaaharadii I Love Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Mid kastana waxaa lagu soo oogay boqolaal eedeymo, iyadoo hal gal dacwadeed lagu soo qoray ilaa 150 ilaa 200 oo qof oo muslimiin ah. Waxaa la yaab noqotay in kumanaan muwaadiniin muslimiin ah mar qura laga dhigay dembiilayaal, inkastoo badankooda ay u bannaan baxeen si nabad ah. Maalintii xigtay dibadbaxyadii Bareilly, Mowlana Tawqiir Raza Khan, wadaadkii weynaa laftiisa iyo toddoba kale oo ka mid ah abaabulayaashii mudaaharaadka ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo lagu soo eedeeyey in ay hurinayeen qalalaasihii ka dhacay magaalada. Maxkamad maxalli ah ayaa wadaadka iyo asxaabtiisii ku xukuntay xabsi 14 maalmood ah si loo soo baaro kiiska lagu soo oogay. Waxaa xigay ololihii handadaadda iyo caburinta oo sii fiday. Warbixin madax bannaan ayaana daaha ka rogtay in guud ahaan 89 qof oo muslimiin ah oo ku nool magaalada Bareilly lagu xirxiray toddobaadyadii xigay rabshadaha, taas oo muujinaysa in si ba'an loo beegsaday bulshada magaaladaas ku dhaqan ee muslimiinta ah. Xaafadaha muslimiinta ay ku badan yihiin ee magaalada Bareilly ayaa lasoo dhoobay ciidamo boolis ah oo aad u fara badan. Xataa adeegii internetka ayaa gebi ahaanba laga jaray magaalada muddo dhan 48 saacadood si loo joojiyo xogta iyo faafinta wararka iyo xaaladda shacabka. Tallaabooyinkan dowladda ee isdaba joogga ah waxay saameyn adag ku yeesheen nolosha dadka deegaanka. Maamulka gobolku waxa uu galay falal aan horey loo arag oo ciqaabodeed ah. 2 maalmood kadib mudaharaadkii Jimcihii, 32 dukaan oo ay leeyihiin muslimiinta ku ganacsan jiray suuqa Mazaar Bahalwaan ee Bareilly ayaa si qasab ah loo xiray, iyadoo aan wax ogeysiis ah la siin milkiilayaasha. Dukaamada la xiray oo ay qaarkood ka mid ahaayeen kuwa ay maamulaan qoysas danyar ah lama siin wax fursad ah oo ay ku difaacdaan hantidooda, lamana tusin wax waaran maxkamadeed ah. Taas beddelkeedna, ciidamo ayaa si kedis ah ugu yimid oo albaabada u laabay meheradahoodii, iyagoo jebiyey xitaa amar maxkamadeed oo horey u joojiyey in hantidaas la taabto. Intaas ayaan ku koobayaa muuqaalkan oo aan sii wada karin dhacdooyinka iyo sheekooyinka laga soo tabinayo dalkaasi Hindiya. Markaad si fiican u dhugato, waxaad dareemaysaa in xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin ay tahay xaalad aad u adag. Qof walboo naga mid ah aanu ducayno in Ilaahay culeyskaas ka dulqaado, annagana Ilaahay aan ku mahadino, maadaama dhulka Soomaalida diinta Islaamka qof walba si xor ah ugu cibaadaysan karo, si sharaf lana isagoo sanka taagaya ugu noolaan karo diinta saxda ah ee ugu dambeysay ee Islaamka. Intaynu muuqaalka kan xiga ku kulmi doono, waa saaxiibkeen Cabdishakuur oo idin leh isma dhaafno. Ha ilaabin inaad muuqaalka like saartid, siina share garaysid. Haddii aad nagu cusub tahayna, kusoo dhowow channelka oo ka mid noqo saaxiibada sida gaarka noogu xiran. Intaynu mar kale kulmayno, nabadgelyo.